Wallahi taas ciddii u dhiibtay ayaa laga rabaa inay sheegto lacagta meeshay ku dambaysay. Lacagtaas uma gelin dadkii loogu talagalay oo baahida u qabay, oo marna loo baahnaay in maaragtay wax looga qabto biyaha, marna dadka baahidooda in wax looga qabto ayay ahayd. Hadda ilaa iyo hadda ma gaarin. Waxaana oon xudugaal u nahay in maaragtay qasnad Hirshabeelle lagu rido lacagta, qasnadiina ilaa iyo hadda in laga soo bixiyo ay dhici waysay. Marka hadda taas waxay u taallaa mas-uuliyaddii isku wareejisay u taallaa. Kolbana dowladda federaalka ah ayaa dalka garsoorka ah, iyadaa u sarreysa garsoorka dalka, waa iyada, ayadaa laga rabtaa ciddii u dhiibtay inay amarto inay lacagtaas dadkii ay gaarsiido. Haddii gaarsii waysana inay dib uga soo celido ayadaa laga rabaa, oo ummadaas ay sidii wax ku gaarsii kartay ay ku gaarsiido. Iima muuqdaan oo lacagtu muddo dheeray ay dowladda gacanteeda ka maqan tahay, Hirshabeellena ay gaartay. Hadda marka waxaan xudugaal u ahay Hirshabeellena inaynan hadda madaxweynihii iyo madaxweyne xigeenkuba inaysan lacagtaas aysan dadkii gaarsiin, aysan maaragtay dadkii loogu talagalay ina gaarin. Lacagta qasnaday ku jirtaa laleeyahay. Hadda qasnadana iska soo saari maysa lacagtii, in laga soo bixiyo ummadda wax la gaarsiiya muhiima. Taasna hadda inooma muuqato. Dowladda federaalka ah maaragtay ee dalka garsoorka ah ayadaa u sarreysa, ayadaa madax ka ah, ayadaa laga rabaa inay dadka maalinta aakhire wax laga weydiiyo.